Caqabadaha kale iman kara waxaa weeye abwaabulfitankiibaa iska badan. Waxaan idhi intaasoo culaysa waxa xorbinaya dabka shidaya waa dareenkan shahwada loogu talagalay. Abwaabtii shahwada lagu gudanayay iyo zinadii baa badatay. Qayb waxaa kaa horta guurka la adkeeyey. Guurkan la adkaynayo shahwadii meelay jabsan, dariiqa iyo luuqaasaa la wada wareegi. Waagii horey gabdhuhu ka cabsan jireen ama uur kugu soo baxaana waa la soo dhaafay. Ninkii gabadh lahow waa la soo dhaafay. 100 wax baa jira, kiniin baa jira, soo xaaqid baa jirta, kondomis baa jira. Bilmunaasaba maalin dhaweyta su-aal baa lii weydiiyey. Annaga wadaadda haddaan nahay wax badan su'aalaha saa'iliintan ku ogaanaa waxa socda. Niman baa ila soo hadlay, dhexdaan soo socday, Nairobi baan ka soo socday, daraad bay ahayd sabtidii. Wuxuu yidhi, sheekh su'aal baan ku weydiinayaa, miingi baan taagnaa. Haye, niman baa shirkad qandaraas ka haysta. Haye, qandaraaska shirkaddan DHL ka wey ee boostada alaabta qaada, Northeastern bay ka haysteen qandaraas. 400 oo kartoon baa la yidhi qaada, oo meel Northeastern ka mida sheegi maayo, wuu ii sheegaya geeya la yidhi. Markay la soo wareegeen oo bakhaarkooda keeneen bay fiiriyeen, saa 400 ee kartoonba waa condomis. Ma bannaan tahay inaan qaadno oon xagga geyno? Annagu su-aashaa ma bannaan tahayda loo soo socdo baan warbixinta ka horreysa ku helnaa. Saaya saasaa jirtee ma bannaan tahay? Markaad macluumaad u baahan tahay dib baad wax uga sii weydiin, macluumaadkii oo dhan baad heli. Marka dhalinyaraa ku soo weydiin, gabadh baa ku soo weydiin, hooyaa ku soo weydiin, ganacsadaa ku soo weydiin, cid kastaa ku soo weydiin. Markay ku soo weydiiyaan xogta magaalada wixii ka jiray ma bannaan tahay su-aasha ah baan ku helnaa. Marka hal mar baa la soo qaadayaa 400 oo kartoon oo kondomisa Northeastern loo soo wadaa. Kondomiska ma adhi baa loo xidhxidhi waad u malanaysaan? Sodadun looma wado, ma reero xaasoo isqabaa loo wadaa baad u malaynaysaan? Mise duqaydeennan weligiiba magiciisaba ka didsan baa loo wadaa? Maya, da'yarteennaa loo wadaa. Su-aasha isweydiin ma laha, da'yartaa loo wadaa. Waxaa la leeyahay cudur ka qaadi maysid, ilmo calooshaada gala ka baqi maysid, cinjirkaa uun xidho bas saa rabtana same. Marka raggii ninka waagii hore gabdhuhu amaad uur qaadaayoo ceebowdaabaa laga baqi jiray. Hadday dhacda inuu soo baxa sow maaha, meel isbitaal luuqa unbaa la tegay, ar soo xaqalale soo xaq. Haddii war dhexad mar dhexdaasa laga baqi jiray amaad gabadhnimada weydaa oo hadhow habeenkii lagu guri geeyo aad kashifantaana la soo dhaaftaasna. Wixii mar waxay soo martay dhakhtar baa la tegayo, waxaa weeye khashil bakaara iyo bikaaradii baa dib loo soo celinayo, wixii la soo dhaaf. Kioska gaamka iga soo gad bay maraysaa, kioska gaamka labada dhinaca iisoo qabay maraysaa sheekadu. Waxaan rabaa inaad ogaataan raggii gabadh dhalayow, cabsidu 100% mehe 200% wey. Waxaa nasiib leh nin gabadh dhalay oo nin akhyaaroo wanaagsani ka soo doonay baa nasiib leh. Isagii hadduu isdhaafiyo gabadh kaluu heli ogow, gabadhaadiina meesha way ku dayacan tahay. Waraabaha waraabadadowgaas dariiq walba u taaganna hilba bisil bay u tahay. Ceebna waxaa ku filan oo gabadhaadii mustaqbal tira in berri suuqa ay soo gashay tii ina hebelahaydee heblahayd meelahaasaa lagu arko halkaasay maraysay. Maanta warkii meel qarsoomi jirayna ma joogo, bahal telefoon la yidhaahdo unbaa SMS iyo message saa hal mar laysu dhaafsan, wirrig ba halka wixii ka dhacay afarta jihee dunidu yaallaa, intii taqiinayba warka wuu gaari. Taasaa gabadh xun wey, taasaa gabadh xun wey. Waxaasoo dhan adkaynteenaa qaybka ah. Marka guurkii la adkeeyo, gabadhiina nin bay u baahan tahay, wiilkiina naag buu u baahan yahay.